Waxay naso seexo, jiif ma rabay tiri, aniga caadiyaan ahay, mana xanuunsani ay nagu bilowday, iga taga.
Haye. Mm. Haye.
Bis waxaan dhahay, hadda maxaan samayn karnaa? Waxay tiri gabar way soo baxday, waxay tiri aniga waxaan sameynaya ilmahan aniga saa ugama tagay, hadhow haddii ilmahan la dilo ama ay isdilaan ama wax dhacaan, ama ay isdilaan ama wax dhacaan, gabadhan jeelay ku ureysaa, hadhow sheeko ka weyn baa imanayso, ma garateen?
Mm. Sax. Mm.
Saana kuma fiirsan karno, warna ma yeeleyso gabadhan. Waxay tiri booliiskan u wacaa. Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo.
Mm.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo rukuma janaalka si aa u noqotid qof ugu horeyna daawo. Asxaabta hortaa ka mid tahayna like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Maalin kale oo qurux badan, alxamdulilah. Haddaan isu soo laabana, waxaan rabaa saaka inaan wax yar ka dhaho maamadii Soomaaliyeed ee Hani la dhahay oo Maraykanka ku nooleed oo carruurta aabbahooda oo ka kaxaystay oo la yiri xoogaa maskaxda laga hayaa, oo iyadoo oynaysa soo duubtay muuqaalada. Dadkii shirqoolay oo soo hadlay, dad shirqoolaan dhihi karaa aniga shirqool. Horta aad baan uga xumahay, wallaahi inaan been idiin sheegaynin, hooyo Soomaaliyeed oo carruur laga qaatay oo ooynaysa haddaan arko, ama social media carruur haddaan laga qaadan xataa ooynayso, aad baan uga naxaa. Dad ku diganayan arkaayo oo nia way kugu imaan kartaa beri. Awlaad waa la wada dhalay, qurbaha waa la wada joogaa, weligaa qof bini aadama laguma dhega hadlo, laguma digto, way kugu dhici kartaa beriyaa soo oyni adigana. Allihii ayada ku riday xanuunkaas iyo ooyintaas adiga kuguma ridi waayin.
Maanta oo dhan meesha cilaankan joogaa, aa imaadaa haddaa ilmahayga waa Joker style aa imaadaa.
Haa, meesha cilaanka imaataa, Joker style ay imaataa.
Haye,
Marka waay aa u leedihiin macnaha guriga xiratay, guriga xiratay kee waaye?
guriga xiratay maxaa ii masabidanaysiin?
Yaa waa dadkan soo codsaday.
Marka weligaa ha ku diganin.
Saana kuma fiirsan karno, warna ma yeeleyso gabadhan. Waxay tiri booliiskan u wacaa. Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo, ma fahantaa baayo?
Mm. Mhm. Mhm.
Oo ama ayadii wax la waxay ahaay, waxay ahayd in xoog isbitaal lagu geeyo, la seexiyo, just hurdo la siiyo, because qof aan
Haye.
Maamadii ayaan dhaweyd ninkii maxkamadii waxbaa looga yeeray, wayda oynaysay soo gashay, live bay soo gashaa, waa la caawiyey, dad badanaa garab istaagay, maasha Allah. Horta wax wanaagsana loo qabto kow. Bal dadkii shirqoolay oo ay sheegaysay gabar hiblaaye la hiblaaye la dhahaa shirqoolay oo boolis ii wacay oo anuu caruurtayda heesta ay ayadan afkeeda ka tiri, dadkii aba soo hadlay oo ayagu weliba qeyl u raadinaya sababtay boolis ugu yeereen. Waxay dhaheen gurigeeda ayaan tagnay. Okay, maamada gurigeedaan tagnay, waxaan aragnay iyadoo daal iyo rafaad iyo hurdo la'aan ay ka muuqato. Okay, way wanaagsantahay haddaa booqateen, stress iyo hurdo la'aan seexaan dhahnay ay ka muuqataan tagnay, seexaan dhahnay, way diiday. Markaas baan ugu yeernay bay tiri boolis.
Waxay tiri abaayo, ilmaha annagaa ku haynayno, inaa seexatidaan rabnaa, ilmaha annagaa u qubeynayno, annagaa haynayno, annagaa wax kasta kuu samaynayna, kaale waxay naso seexo, jiif ma rabay tiri, aniga caadiyaan ahay, mana xanuunsani ay nagu bilowday, iga taga.
Mm. Haye. Mm.
Bes.
Haye.
Ilaa baa idinku dhaariifin. Waay aad boolis ugu yeeraysin? Waay hooyo?
Warna ma yeeleyso gabadhan. Waxay tiri booliiskan u wacaa. Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo, ma fahantaa baayo?
Mm. Mhm. Mhm.
Oo ama ayadii wax la waxay ahaay, waxay ahayd in xoog isbitaal lagu geeyo, la seexiyo, just hurdo la siiyo, because qof aan hurdaysanayn
Haye.
Waay aad boolis ugu yeeraysin? Waay hooyo? Ninkii markaas wuu qabay laakiin wuu ka maqnaa, awlaadeeda iska haysatay, social media maysa soo galin, ma oyneyn, ma qaylinayn, ilmaheeda iska haysatay, ama hurdo la'aan haysa ama waxa ahaayo. Tartiib inta haddaad family tihiin ood ka naxaysaan, inta markaa u tagteen ma seexisaan, ma walaalaheeda ama ehelkeeda dad inta ugu yeertaan, ayada seexa dhahdaan. Haddii aad u cabsateen in carruurta laga qaatana oo hurdo la'aan ay haysa, waa aad ula joogi weyseen. Marka boolis xataa ninkii lama wiciya, booliskaa la wacay, waxaa la yidhi naagtan u imaada, haddii kale ilmaha waxaa waa dayacan yihiin. Markaa boolis wacaysid oo boolis ma hurdu haya, caafimaad takhtar maa wacdiin oo isbitaalka geysaan. Bal codkaana idin sii daynaya, waa isku soo laaban doonaa, ila dhegeysta.
nagama rabno nin adiga saan kuu galooyo oo adiga saan ku yeelay, annaga dan kama lihin, walaasheenaa tahay.
Mm. Mm.
Gabdhaha qaarna waa la qabaa, gabadhan waa la qabaa.
Sax.
Marka waxaan ku dhahnay ninka ma rabno, laakiin adaan rabnaa inaan ku caawino, walaasheen ah oo anagana loo kaa soo sheegay.
Mm. Mm.
Sax.
Bes waxay tiri maya, ninkaaba rabtin hawaanbo. Calaa kulli xaal ani waxaan go'aansaday anay ahaan oo gabdhihii la socday, weliba anigii gabar kaleeto, waxaan dhahnay gabadhan haddee nama yeeleyso.
Haye.
Gabadhana hurdo la'aan waxaa ka muuqatay, sidan hadda wayba ka sii darneedaan dhihi karaani markaas, ma fahantay?
Haye, daalaa jira. Haye.
Ilmana tabar umay haynin abaayo. Waxaan dhahnay gabadhi gabadhi marka gabadh ka mid ah waxay tiri, waxaan dhahnay marka gabadhan marka annaga maxaan samayn karnaa maanta?
Haye.
Ilan ilmihiina nagama yeeleyso inaan u hayno, inaan wax u qabano nagama yeeleyso.
Mhm.
Oo waatana ninkaygana waxay tiri waa iska sugaa Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo, iisoo jeediyaan aan rajaynahay nagu tiri.
Haye.
Bes halkaas markay mareysaa gabadha ka mid ah waxay tiri abaayo, ilmaha annagaa ku haynayno, inaa seexatidaan rabnaa, ilmaha annagaa u qubeynayno, annagaa haynayno, annagaa wax kasta kuu samaynayna, kaale waxay naso seexo, jiif ma rabay tiri, aniga caadiyaan ahay, mana xanuunsani ay nagu bilowday, iga taga.
Mhm. Haye. Mhm. Haye.
Bes waxaan dhahnay hadda maxaan samayn karnaa? Waxay tiri gabar way soo baxday, waxay tiri aniga waxaan sameynaya ilmahan aniga saa ugama tagaya, hadhow haddii ilmahan la dilo ama ay isdilaan ama wax dhacaan, gabadhan jeelay ku ureysaa, hadhow sheeko ka weyn baa imanayso, ma garateen?
Mhm. Sax. Mhm.
Saana kuma fiirsan karno, warna ma yeeleyso gabadhan. Waxay tiri booliiskan u wacaa. Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo, ma fahantaa baayo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Oo ama ayadii wax la waxay ahaay, waxay ahayd in xoog isbitaal lagu geeyo, la seexiyo, just hurdo la siiyo, because qof aan hurdaysnayn waayo, ilmana tabar u haynin waayo, oo markaas ilmaha way haysateen, ninka unbaa ka maqnaa, ma garate?
Haye. Sax. Si fiican. Ninka ma qabaa mise wuu furo markaasuu maqan yahay marka?
Ninka wuu qabaa, waa qabaa huu yiri, waa wuu u soo noqon doonaa.
Asoo qabuu baxa. Haye.
Dhegeysa baayo, ninka wuu qabaa ninka. Bes gabadhii markii la kaxeeyey, istaalka la geeyey, taleefonka adi ciyaalka mid ka mid ahaa soo saaray, ninkiyaa la wacay, ninkiaan wacnay.
Haye. Haye.
Ninkii markaan wacnaan ku dhahay gabar gabadha ka mid ah baayaa la hadlaysay, gabadha ee Farxiyo dhehaysa waa welibo markasta ee Farxiyo dhahday habaarto waayo.
Mhm. Farxiyo. Haye.
Farxiyadaa la hadlaysa, Farxiyo iyadoo si tartiiba ula hadlaysa aniga ka dafay.
Haye. Sacdiyo intay tiraahdo. Haye.
Dafaan taleefonka ka siiyey, dhegeysaan ku yidhi aboow, ilmahan waxaan ku dhahay masuul adaa ka ah.
Mhm.
Ilmahan waxaan ku iri masuul adaa ka ah, hadday wax gaaraanna ogaaw inaa xabsi gelaysid aan ku dhahay laftirkaaga.
Haye.
Waxaan ku dhahay waa inaad ilmahan u imaatid aan ku iri. Gabadhii istaala loo kaxeeyey, ciyaalkana waa inaad si emergency ah ugu imaatid. Wuxuu yiri aniga dhowr maray isirtay gabadhan, dhowr maray saas i yeeshay gabadhan, saanay igu samaysay, anima aqaan waxaan sameeyay. Markii hore weliba intii la wuxuu dhahay haye, beenuu sheegay, beenaa markii horena sheegay inaa imaadana ma rabin.
Mhm. Mhm.
Haddana maadaama hadday saas tahay ee serious sheekada tahay, waa imaanaya, berriba waa imaanaya.
Mhm. Kan jecel uu haye.
Ilmihii ilmihiyaa soo haray. Ilmihii gabar abaaye ah oo familka ah afar gabdhood qaade, hal wiilna wiilka walaashiis asaga la dhalato, ilma adeer ay yihiin baa waxay tiri uu asaga wacayaa.
Mhm.
Aan dhahan wiilka u dhiib because wiilka aad u darnaa.
Mhm.
Wiilka gabadhiyaa qaado u timid wiilkii.
Mhm.
Bes gabadhii markay imaatay wiilkiyaa loo dhiibay gurigii, wixii aan hagaajinay, ilmihiiyaa la qaaday. Ilmaha xaggee ka soo galayaan? Booliis iyo dad qaato ilmaha sanad iyo bar iyo hebelaa ka soo wareegatay booliis, ilaa haddana ilmo ma qaadan, aabahood unbaa hadda qaata mooyaane ilmo qof qaata ma jirin.
Sax.
Marka dadka waxay ogeen inay ku dambaabaan waa laga fiican yahay.
Mhm. Waagii arrinta sidee ku dhamaata marka?
Calaa ay xaal waad dhegaysateen, dadkaas waaye dadkii ugu yeeray booliska. Markay booliska yeereen kadibay waxay ugu waceen ninkii, sidiiuna arrintii uu ku soo faragashtay, ilmihii uu ku qaatay oo warqad inay xoogaa maskaxiyan u xanuunsan tahayna daktar looga keenay. Oo lama dhihi karo mugta qofka aan xanuunsaneen wuu xanuunsiya ma dhihi kartid, qof aan waalneen wuu waalaya ma dhihi kartid. Daktar warqad caddeena la keenaya meesha. Laakiin waxaa idin leeyahay, bal cadownimo marka aad boolis ugu yeeraysaan, waay inta aad u wadaan daktar u geen weyseen oo loo baari waa caafimaadkeeda? Xataa haddaa wax kale u qaban weysaan, guriga inta la joogtaan, carruurta aad la haysaan, hadday hurdo keliya ay u baahneed sida idinkaa sheegteen, keliya hurdo xataa siisaan, gurigeed aad seexisaan, waay boolis ugu yeeraysa? Arrinteeda meeshay ka bilaabatay iyadoo ilmaheeda iska haysato, xoogaa iska xanuunsan, laakiin gurigeeda joogto, ilmaheeda haysato, ninkana uu ka maqan yahay, uu qabay, laakiin waxay leeyihiin uu ka maqan yahay. Soomaaliyey, dadkaan iswadwato horta Soomaali haddaan midaan ku xun, anaga cadow isku ah. War mar hadday owlaad joogaan meesha, si walba oo wax lagu xallin kara, buuq walboo dhaco adinka iyo idin dhaafin. Waayo boolis maxaa keen? Mar haddii boolis la waco oo mar haddii la waco dowladdii, mar haddii la waco kuwa carruurta qaato, waa ku daayeen ilmahaas si loo daba socdo, waa un la qaadan xilligay doonta ha naqato. Waayo maxaa keenaya? Waayo bal cadownimadaas, qof xanuunsan ma dhahaanayden, hurdo la'aan baa haysa, hurdo la'aana boolis loogu yeeray. Balaayo saaxiib ha la naqato Soomaali, Naagtii naag kale Soomaali la naqata saaxiib ha dacweyso oo guriga soo gasho, guriga keeno. Wax Soomaaliya waxaa lagu leeyahay tan waa saaxiibtii qaaliga ah, gurigaa la imaana. Wax privacy la dhahay hor Soomaali ma jirto. Adduunkan saaxiib waa la leeyahay, laakiin privacy qof walba sir u leeyahay. Saaxiib magaaladii waa laisla aadaa hiririg, maqaayadii waa laisla aadaa hiririg, guriga waa laisla jooga hiririg. Wax kala qarsoon ma jirto. Naag walba naagtan kala nolosheeda iyo gurigeeda waxeeda uga sheekeynay waa saaxiibaa le. Beri ayada unbaa dacweynaysa, beri ayada unbaa sheegayso. Faadun buraanbura ogeeda Soomaaliya ay sheegtay bay tiri. Gabar Cabdixafiid wariyaha uu wareysana Ingiriiska joogo, Austria joogto, awlaad laga qaatayna waxaa un dacweey Soomaali. Hooyada way xanuunsan tahay hadda sida lasoo sheegay, nasashay u baahan tahay. Ilmihii aabbooda haysto, horta cadow ma haysto, aabbihii waa qofka qaatay. Alxamdulilah, siba siyay dhaantaa. Maanta hadday gaal uu gacanta ku qaadan u gali lahaa inuu qaadan lahaa ubaa darnaan. Horta aabbaha hadduu haayo, aabbaho cadow maaha. Ama naag kale ha guursado ama meel kale ha guursado, aabbo ilmihiisa u daran ma jirto, hooyana ilmi u daran, ilmaheeda u daran ma jirto. Laakiin waxaa wanaagsan inay hooyadeeda haysato. Oo marka anyway, aad baan uga xumahay. Adigan Allah caafiyo, awlaadeed Allah usoo celiyo. Mar alla markii oynayso meelaha aan ka maqlo laabtaa qaacay dhahdo. Waa gabdhahaas, gabdhaha wax wanaagsan may sameeyeen mise wax xun bay sameeyeen? Dad baa waxaa jirta mugta horta cadowga kula dagaalamayo meeshaas kaa joogo banaanka waa iska ilaalin kartaa. Aniga qof cadow leh oo cadow waxaan u aqaana kula dagaalamayoba la dagaalamayso ama hub ha wato miyuu badan, waa iska ilaalin kartaa. Laakiin cadowga ugu xun waxay tahay dadka saaxiibka isaga kaa dhigayo, guriga ku imaanayo, wax walba ku dhahayo, hadhowna hoos dowladdaas ka wacay booliskan. Waxaa keenay boolis loogu yeeraa, weli way isla gar leeyihiin. Way xanuunsan tahay, ilmaha ma hayn karto, ninka haddaada imaanin ilmihii waxaa waaye inay halis gelisaa laga yaaba inay dowladda waay idinka ula joogi. Haddaa ka naxaysiin oo dhab ay idinka tahay, boolis intaa wici leedeen, hadiiba ilmaha aysan hayn karinay xanuunsan tahay, maxaa hurdo u baahan tahay, maxaad adinka ula joogi weyseen, ilmaha ula hayn weyseen? Hurdo ma ahane, sanadka soo jeeda hadday rabto, adinka maxaa ula joogi weyseen ilmaha ood ka naxaysaan? Marka saaxiib haddaa yeelatid, oohina kuu dambayn doonta. Keligaa soco, ninkaaga saaxiib la noqo. Beri haddaa isku dhacdaana hore ha u socda, haddaa isku dhac hore u socda. Laakiin naaga saaxiib la naqanayo dhugdhug, horta rag is sheeg sheego ama guryaha iskeeno sir isaga sheekee may. Nimanka dee meel isugu imaadaan, wixii markaas taagan iyo wixii siyaasad ka hadlay, wixii banooni ka hadlay, wixii waxyaabo ka hadla, baashaal ka hadla, meel wixii baloodan balood ka hadla moogi, guri laga sheekay horta aniga maba aragba nin guri ka sheekeynaya. Hadday jiraan ma og, hadda waxba lasma dhaamo. Laakiin gabdhahanad saaxiibo la naqanaysiin, guryaha keenaysiino, sirtiin u sheegaysiino, wax walba, xaaladda ninkaaga iyo xaaladda gurigaaga, xataa adeega aad soo adeeganaysiin waa la ogyahay. Waa la israaca lagu lahaa hiriririri, adeega waa la joogaa Soomaaliya hiriririri. Fiir McDonaldkaas, laba laba qoysaa la iskula socda, afar afar qoys. Maxaa ku gelinaya? Ninkaaga saaxiib la noqo, awlaadaada saaxiib la noqo. Haddaad haysan inta maano nafta keligaaga soco. Marka aad baan uga xumahay hooyadaas. Ilaahay awlaadda uu soo qaado, ninkeeda u haayo. Waa sax, maanta gaal intuu hayn lahaa ninkaa ugu fiican inuu haysto, ayadana ha iska nasato. Buuqan waxaan Allaha ka saaro. Dadkaanaa geliyey, haddaan ogaaday waxay ooynaysa aniga, dadkaasaa geliyey, saaxiib isaga dhigay oo nabada intaa uga baxaya. Saaxiib iskuma ogin. Aad baan uga xumahay hooyada wax gaar, aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waxaan la yaaba Maraykanka, Sweden, qofkii la xoogaa wuu xanuunsan yahay, sida hadda hooyadan oo kale. Ninka wuxuu ilmaha ugu qaataa layidhi way xanuunsan tahay layidhi, maskaxiyan inay nasatay u baahan tahay. Yurub taansan ogaa qofku wuu xanuunsan yahay sidaas oo kale, haddii la gaari ma wadi karo, gaarigay wadataa. Marka say wax u jiraan Maraykan, qofka xanuunsan gaari ma wadan karaa? Bye bye, commentiga noogu soo reeb.